Runtii farxad bay guud ahaan qaranka Somaliland u tahay, gaar ahaan madaxweynihii ku-xigeenkii qaranka oo ah dadkii ugu horreeyey ee bilaabay mashruucan maamul daadejinta bilowgiisii, maanta inuu u joogo isla midho dhalkiisiina, iyaduna taariikh kale, mudane madaxweyne, kuu tahay. Tacabkii iyo geedkii iyo midhihii bilowgii aada beertay maanta in la munaafacadsanaya runtii oo wax taariikhda iyo manfaca iyo taarikhdaba runtii kuu gelgeli doona. Ka wasaaradda arrimo guud ahaana, markhaatiga iyo maragga halkan aan u joognaa in qeyb ka mida maamuladii iyo degmooyinkii in lagu wareejiyo waxyaabihii asaasiga ee waxbarashada ee markii horeba xaqa iyo xeerka uu u siiyey in maanta mid ka mida lagu wareejiyo. Runtii ka wasaaradda arrimo guud ahaana waanu ku faraxsannahay. Mar labaadka, wasaaradda waxbarashada oo sida raggii iga horreeyeyba Xuseen, wasiirka iyo tiimkiisa dhiiranaantu la yimi iyo ku dhacaba, iyadana waan ku bogaadinaya. Mushkiladda muddo dheer buu mashruucan maamul daadintu soo socday, in badan buu soo laangaraynayey, laakiin maanta meel wanaagsan baynu joognaa, meel fiican baanu inoo maraya. Mudane madaxweyne ku-xige, waxaan xasuustaa maalmihii aan DG-ga wasaaradda biyaha ahaa ayaa waxaa laigu soo marti qaaday shir noocan oo kale oo maamul daadejinta lagaga hadlayo. Dabeetana shirkii baan soo dhex fadhiista. Dabeetana annaguna inaanu wakaaladaha maayirada kala wareegna qorshahaba noogu jirtay. Dabadeetana maamul daadejin baa laga hadlaya. Wuxuu jicir waa ku yar dhaga barjoogo jiciir baan yidhi, waxaanu ku hadlaya xaggaana u socotaan iyo xaggaanu jiciir maayirka hore u hadlaya maxay ahayd baan isweydiiyey. Markaa way isu ka yar qaban weyde. Marka imika oon dhowr DG soo maraan, dee systemka iyo dowladnimadii wax badan soo fahmay, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee weli ku maqan yihiinna waxaan rajeynaya insha Allahu inay sidaas leeg ay u fahmaan oo ay u daadjiyaan. Laakiin halkaa waxaad, madaxweyne ku-xigeen, aad ka fahmaysaa xafiiska mas'uulku qofka uu ka yahay, fahanka uu ka haysto xafiiskaas iyay ku xidhan tahay. Bal markaa DG-yada iyo de ciddii kale ee decision levelska aba in iyo wasiirada afka waan ka yar dhowraya waa lagu qabsan maa isleeyahay, iyo ciddii kale ee khuseysaba in de induction la siiyo waxyaabaha iyo xeerarka, hadday noqoto dastuurka oo arrintan jidaynaya iyo hadday xeerarka kale ee dalka noqotaba, in bal marka hore induction la siiyo xafiiska iyo system ay ka shaqeynaya fahmaan. Taana, mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadana waan dee kugu wargelinaya, waan idinku dhiirigelinaya. Maanta maayarada halkan fadhiya, siduu maayar Cabdishakuur sheegay, waxay wasaaradda waxbarashadu ku wareejisay dhowr iyo sideed dhowr iyo 68,000 oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, mustaqbalkoodii iyo runtii ubixii dalka mas'uuliyaddiisii ayaa maanta laydinku wareejiyey. Sidan horeba u sheegay, xujo weyn iyo itixaam weyn bay runtii idinku tahay qaabka aada u handalgaraysaan ee ay halkaa maanta joogteed uga sii qaybtaan. Ku farxi mayno, farxad maaha, laakiin waa xujo siday maayaraduba runtii ay sheegeen. Micno u samayn mayso inanka yar ee iskuulka hoose dhexe ku jira inay dowladda dhexe maamusho iyo inay dowladda hoose maamusho, micna alla micnaa u samaynaysa ma jiro. Laakiin waxaa micno u samaynaya hadba inankaa yar adeega waxbarasho ama mid tayo ama mid adeeg noocu doono ha noqdee oo uu qofkaasi helayo. Wasaaradda waxbarashadu marka ay wareejiso, waxaa loo baahan yahay inuu tayadu intii kasii fiicnaato, in lagula isla xisaabtan dhabi runtii uu yimaado. Laakiin dowlad hoose ha laga wareejiyo, dowlad dhexe ha lagu wareejiyo, dowlad hoose ha loo wareejiyo, weli wax dadkii iyo bulshadii iyo waalidiintii iyo ardaydii gaaraya oo ayna dadku dareemaan oo ay taabtaan baa laynaga doonaya, oo ay ugu horeyso dhaqaalaha. Waxaan odhan lahaa halkan maayarada iyo u jeedin lahaa tiimka halkan fadhiya, weli dadka iyo waalidiintu waxay dareemi lahaayeen si fiican inuu Cabdishakuur Cidin iyo Cabdikariin Mooge iyo Aamin maamulayaan ay garan lahaayeen malaha. Marka waxyaabaha yare jeebadooda ka soo baxaya, fiiga yar la yidhaahdo waa laydinka dhaafay oo yaa idinka dhaafay, ina Cidin iyo ina Moogaa idinka dhaafo waxbarashadii la wareegay. Taasoo kale marka maxay wax ka wadaa micnihii saasoo kale, markay saasoo kale timaado oo wax bulshada jeebadooda saameyn ku yeelanaysa ay taabato, ayay micno gaara samaynaysa. Marka la yidhahdo ardaygu 12kii xiisadood ee maanta nagu qoraa, 12kiiba waa naloo soo gala, quality-ga waxbarashadu way korodhay, Macallimiintii waa lala xisaabtamay, macallin maanta noomuu jiray. Taasaa bulshada iyo ardaydaba runtii macno gaara u sameynaysa. Taasaana runtii idinkula dardaarmaynaa inaad awooddiina iyo dee dhaqaalihiina iyo dadaalkiinaba isugu geysaan. Ka warwari maayo oo runtii dee rag la mahadiyey oo intaa iyo mas-uuliyadda ay xilalka hayseen bulshadu mashiirataatiin. Taasuu baan runtii ana idinkula dardaarmaya. Laba arrimood. Mid, mudan madaxweyne, markaanu meelaha mashruuca maamul daadejinta iskugu nimaadno, maayaradu waa nacanaanan jireen. Shirun baan iskugu nimaadnaa, maamul daadejinun baa ka hadashaan. Dee xaggani dowladda dhexe aad bay hadalka noogu badin jireen. Xujadii Toorno, wasiir Toorno jasaakallah ayaa naga fujiyo. Wuxuu yihi gebiga dib loo nala canaanan maayo, waxbarashadiiba nagala wareega buu yihi, dibna loola canaanan maayo. Marka wasaaradaha kalena uu xergeeyo tiimkiisa ku fadhiyana inay xujada labaad inaga gooyeen baan iyadana rajaynaya, haddayna dowladdii dhexe oo ay sidaa runtii iyadana u daadejiyaan. Maayarada kale ee idinku halkan aad tusaalaha u tihiin ee inta badan ka hadli jiray in lagu soo wareejiyana, sida saddexdiina u dhiirateen, iyaguna inay usoo dhiiradaan oo ay qiimeyn sameeyaan oo ay maamulkii la wareegaan waxyaabaha asaasiga ahaa. Taana iyagana maayarada kale fariintaasaan duraya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum.